Guddoomiyaha aqalka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiska uu ku leeyahay xarunta aqalka golaha baarlamaanka, ayaa waxa uu baaq nabadeed u diray guud ahaanba shacabka kala duwan ee dega gobolka Awdal, isagoo sidoo kale faray suldaankii afartii bisha ku dhawaaqay inuu ka goostay gebi ahaanba geyga Somaliland inuu ilaasho nabadda, jiritaanka iyo qarannimada Somaliland.
Waxaan jeclahay inaan baaq nabadeed u soo jeediyo shacbiga reer Awdal, gaar ahaan degmada Boorame. Waxaan dhowaanteen ka warqabnaa in shacbiga reer Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame, ahayd lafdhabarta tiirka nabadeynta iyo dhismaha dowladnimada cusub ee Somaliland. Waxaan shacbiga, ugaasyada, salaadiinta, culimada iyo dhalinyarada iyo haweenka reer Boorame u soo jeedinaya baaq nabadeed iyo in xaaladda hadda taagan la dejiyo. Shacbiga reer Awdal waa shacbi reer Somaliland ah, horena umay noqon, haddana ma noqonayaan waxaan ahayn Somaliland. Wixii cabashooyin iyo tabashooyina ay hore ugu soo jeediyeen odayaasha gobolku ee haddana taagan waa in xukuumaddu siisaa mudnaanta ay leedahay arrintaasi. Waxaan kaloo soo jeedinayaa Suldaan Abubakar Cilmi Wabar in dalkiisa iyo dadkiisa usoo noqdo lana tala noqdo.
Waxaa kaloo guddoomiyaha aqalka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu baaqaasi lamida u diray guud ahaanba shacabka kala duwan ee ku dhaqan gobolka Sanaag, waxaanu yidhi:
Waxaan kaloo sidoo kale baaq nabadeed usoo jeedinayaa shacbiga wadadega gobolka Sanaag ee reer Somaliland, beelaha walaalaha ah ee wadadega gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo. Waxaan usoo jeedinayaa baaq nabadeed. Wixii naga dhintay waxaan ka tacsiyadeynayaa ehelkii iyo qaraabadii iyo qaranka Somalilandba. Waxaan usoo jeedinayaa labada dhinac in arrinta ka taagan degmada ama shaqaqada ka dhacday halkaas degmada Ceerigaabo in wadahadal iyo walaaltinimo lagu dhameeyo.
Gebagabadii, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha aqalka golaha baarlamaanka ahna guddoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani, waxauu fariin u diray xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyey madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, isagoo ugu baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo sii daayo labada xildhibaan iyo dhalinyarada kala duwan ee sida sharci darrada u xidhan, farayna in wadahadal lagu dhameeyo shaqaaqada ka taagan gobolka Awdal.
Waxaan xukuumadda Somaliland usoo jeedinayaa in xiisadda ka taagan hadda Boorame in sidii Somaliland dhaqanka u ahayd lagu dhameeyo wadahadal, wadahadalkana la siiyo fursad iyo wakti. Waxaan xukuumadda kaloo soo jeedinayaa in la sii daayo, xorriyaddoodana loo soo celiyo labadii xildhibaan ee ka tirsanaa golaha deegaanka ee degmada Boorame oo sharcigu siiyey xasaanad.
Si kastaba ahaatee, shirkan jaraa'id uu guddoomiyaha aqalka golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ku qabtay xafiiskiisa ayaa waxa uu kusoo beegmaya iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyeyba ay shaqaaqa ka taagan tahay gobolka Awdal. Waa Maxamed Ismaaciil Salaan, Somaliland Space Channel, Hargeysa.